Daawadayaal, kusoo dhawaada wakaaladda Baraarug News qeybteeda telefishanka ee internetka baraarugnews.com oo aanu kusoo gudbinayno arrimo ku saabsan shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maanta qodobo xasaasiya laga soo saaray oo aanu halkan kusoo gudbinayno haddii Eebe uu yeelo. Daawadayaal, shirkii khamiislaha ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shir guddoominayay maanta ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo ku saabsan arrimaha colaadaha kasoo cusboonaaday xuduudaha u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda iskeed isu maamulin ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Toddobaadkan aynu ku jirno ayaa dagaal uu ku dhex maray tuulada Tukaraq ciidamada qaranka Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland oo lagu jebiyey dagaalkaas. Shirka golaha wasiirada ee uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland ayaa lagaga hadlay arrimaha xuduudka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Kala fadhiga saddexaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qabsoomay maanta oo ay khamiis ahayd, taariikhduna ay ahayd 11-kii bishii koowaad 2018-ka, howlka shirarka golaha wasiirada ee madaxtooyada Somaliland ayaa dood dheer iyo falaqeyn ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka iyo arrinta kasoo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka goboleedka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Puntland oo isgarabsanaya ay kusoo gardaroodeen xuduudka Somaliland. Waxaa gabagabadii shirkaa ka soo baxay go'aamada sidan ah: in dowladda Soomaaliya sida ay horeba u sheegtay ay ka go-an tahay in ay ilaalinayso xuduudaheeda, ogolaan doonina in taako ka mid ah dhulka Somaliland lagu soo xadgudbo, in ay dowladda Somaliland u caddaynayso wadamada deriska ah ee Geeska Afrika iyo beesha caalamka in ay ka go-an tahay in nabadda ku wada noolaanshaha iyo ilaalinta taageeraan, islamarkaana ay garab taagaan ciidanka qaranka ee tallaabada geesinimada leh ku dhaqaaqay kuna howlan sidii uu u sugi lahaa xuduudaha Somaliland. Halkan igu soo gudbin doonaa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ahna mujaahidiintii usoo halgamay madax banaanida Somaliland oo ka hadlay arrimaha ka taagan iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq.
Waxaan ka hadlayaa arrinta Tukaraq oo ay dadku u haystaan inay tahay magaalo ciidamo ay isku haystaan. Muranka halkaa ka soo ifbaxay waa ifafaalee sida gaaraabidhaanka hadba meel uga soo iftiimaa oo uga soo baxa. Muranku maaha tuulo Tukaraq la yidhaahdo ama magaalo Tukaraq la yidhaahdo iyo ciidamo halkaa isku hirdiyey. Isdiiddadu waxay ka dhaxaysaa waa isdiiddo fikriya weeye, waa arrin fikradeed, waa isdiiddo fikriya oo ay sahodimaheedu u dhaxeeyaan nabad iyo nabad la'aan, deganaansho iyo deganaansho la'aan, dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyad la'aan, horumar iyo horumar la'aan. Arrinta lagu celcelinaya ee Tukaraq Tukaraq lagu soo celcelinayaa waa isdiiddo dhex taalla jiritaanka Somaliland iyo qiritaan la'aanta ay Soomaaliya qiri laadahay waaqica agteeda ka jira. Waa taa arrinta laysku hayaa. Ma aha arrin taallaa halkana, waa arrin taallaa Xamar iyo Hargeysa dhexdeeda. Waxaynu ka hadlaynaa hiigsi waxa uu ah maanta oo ay hiigsanayaan in 2020-ka doorasho qabtaan. Waaqica halkan ka jira waa mid ka gedisan, waa mid 2001-dii la soo bilaabay in aftidii dastuurka la qaado, dabeedna sidaa ku soo socoto 7 doorasho ilaa tan ugu dambaysay ee iminka dhacday 13-kii Noofembar 2017-ka ay noqotay doorasho u dhacday si aanay Afrika meel looga dhicin. Waa qiritaan la'aanta arrintaas. Soomaaliya ayuu muranku dhex yaallaa Somaliland. Damac beena oo Soomaaliya yaalla oo ah mar labaad baannu gacanta ku dhigaynaa, iyadoo runtu ay tahay in Somaliland laga jaray dalka Soomaaliya 1981-kii. Markhaati waxa ka ah markay hadlayaan madaxweynahooda ilaa ka ugu yari, waxa ay yidhaahdaan markii dagaallada sokeeye ay ka bilaabmeen Soomaaliya 1991-kii waa markii ay halkan ka dhammaadeen. Sidaasaannu u arkaynaa arrinta Tukaraq. Uma arkayno tuulo la kala qabsaday iyo magaalo la kala qabsaday. Waxaannu u arkaynaa isdiiddadaa fikriga ah ee ka dhaxaysa xaqiiqada dhabtaa ee ah jiritaanka Somaliland ay ka jirto geeskan Afrika iyo dafiraadda aan saldhigga lahayn ee aan waxba ku fadhiyin ee Soomaaliya taalla ee lagaga cararayo waaqica dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. Waxaan hadal ku soo ururinayaa laba tuducoo deellaydiihoo mid waxa lahaa malaha waxa dadka intiisa badan xaggaa ay isleeyihiinba kuma soo halqabsan karaane. Waxaa lahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, naxariistii janna Allaha siiyo, Hargeysa nagu soo maray annagoo isa saamaxnayna aanu kala tagnay. Maansadiisii duqdii reerka lama dilin ayaa wuxuu leeyahay 6 sanay dembeeyeen duulka aad u heestee maantana ka durug 10. Waxaannu leenahay 50 bay dembeeyeen duulka aad u heestee maantana ka durug 10. Ta labaadna waxaa weeye tuduc aan ka soo qaadanayo Cabdi Iidaan Faarax, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiye, oo hingala dhigay deellaydii maansadiisii awrka doohma lagu yidhi iyo daad wararac ayaa Cabdi Iidaan wuxuu leeyahay adiguna dameerow dawankaaga qaadoo higse faraska doolaal daba soco magaadhide.